Iska bilaaba. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradaha kala duwan ee dalka, madaxda mashruuca, madaxda baananka ka socota Somaliland iyo baananka kaleba, Dahabshiil, Somaliland Bank iyo AECF iyo kooxda wasaaraddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ayaa dhameeyey. Mar kale aan isku soo dhaweynaynaa runtii kulanka guddida sare ee mashruucan maaliyad laga wada qeyb qaadanayo oo runtii ay maalgelinayso Midowga Yurub oo ka mid a mashruuca barnaamijka ballaaran ee ILERka. Waan isku soo dhaweynaynaa. Waa kulankeenii koowaad rasmiga ahaa, kulamo kalena waa yeelan doonaa. Sida agaasimaha guud sheegay, barnaamijkan mashruucan maaliyad laga wada qeyb qaadanayo waa mashruuc runtii ku aadan uun kobcinta dhaqaalaha gudaha ee dalka, iyadoo markaa diiradda la saarayo in wax la taro, la maalgeliyo haweenka halabuurka leh, dhalinyarta halabuurka leh iyo cidda sameynaysa wax soo saarka, iyadoo intaaba runtii la maalgelinayo. Waxaa kaloo ku aadan yahay barnaamijkan Midowga Yurub ay Somaliland ka caawinayso iyo Baanka Dahabshiil iyo hay-adaha kaleba runtii ay qeyb ka yihiin in la horumariyo adeegyada horumarinta ganacsiga. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay adeegyo ayaa la siiyaa. Marka cid kastoo adeegyadaa siisa in la horumariyo si ganacsiga ay u siiyaan adeegyo waxtar u yeelanaya. Marka horumarinta waxaa ka mid ah in tababara la siiyo ciddii ganacsiga adeegyo u qabanaysay iyo in sidoo kale hagitaan la siiyo ganacsigu sida uu u horumarayo iyo caqabadaha siduu uga baxaya iyo waxyaabuhu u baahan yahay ayuu isagana ku aadan yahay. Waxaa kaloo barnaamijkani ku aadan yahay, maadaama maalgelin la sameynayo, in dadka maalgelinta sameeya, baananka, Midowga Yurub iyo cid kastoo maalgelin sameynaysaba, in lagu hago waxyaabaha ay tahay inay maalgeliyaan, waxaasoo waxtar u leh dalka. Tusaale ahaan kalluumaysigii, beerihii. Marka lagu hago, haddana in dabagal lagu sii sameeyo, la qiimeeyo dadka waxyaabaha la maalgeliyey ka faa'iideysanaya inay yihiin suuq sii korayo oo maalgelin lagu sii wadi kariyo inaan lagu sii wadi karin. Waxyaabahaana runtii uu ku wajahay, uu ka shaqeynaya banku, uu ka shaqeynayaa barnaamijkani. Waxaa kaloo barnaamijkan ka shaqeynaya ayuu waxtar weyn runtii u leeyahay, sida ujeedooyinkiisa guud ay leeyihiin. Wuxuu wax tarayaa baanankii adeega bixinaya laftoodana, wuxuu sameynayaa iyagana wuu taageerayaa. Wuxuu u taageerayaa markaas si bahwadaagta ka shaqeynaysa mashruucan iyo ciddii mashruucan ay ka faa'iideysanaysay iyo macaamiisha baanka uu leeyahayba, si ay runtii baanankuna ay wax ugu sii taraan oo ay u wada gaadhaan adeegyadoodana runtii ay usii gaarsiiyaan runtii uu ka shaqeynayaa. Markaa barnaamij guud oo runtii qiimo badan oo maalgelin toosa siinaya haweenka, dhalinyarada, dadka wax soo saaraya iyo cid kastoo hal abuur ganacsi leh oo muhiimad weyn runtii leh weeyi. Waanu mahad celinaynaa Midowga Yurub iyo Dahabshiil Micro Dahab oo barnaamijkan hirgelinaysa iyo AECF iyo Wasaaradda Qorsheynta oo qaranka uga mas-uula sidii barnaamijyadan loo maamuli lahaa. Iyadana waa runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan insha Allah rajeynaynaa inuu kulankeena noqdo kulan aynu mashruucani sidii inta ka hadhay ay u guuleysan lahayd, kulamo dhiirigeliya oo waxtara inay runtii noqdaan, isla markaana wixii dhibaatooyin naga hor yimaada sidii aynu meesha si wada jira uga saari lahaydna runtii inaynu ka shaqeyno. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waana discussionskeena iyo doodaheena runtii waa geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.